Shalayto dhacay arrin foolxun oo aanu cambaaraynayno xusbi ahaan, anigoo ku hadlaya afkii xusbiga UCID. Arrinkaasi waxa weeye inanta xildhibaankaa ee xabadda lagu riday ee istaafka maayirku ay ku rideen, iyadoo u socota dadka baahidu hayso ee Laascaanood jooga, arrinkeeda u socota, inantaa caawinaysay dadka dhibaatadu haysa ee ka soo qaxay abaaraha ee istaafka maayirku uu ku riday xabadda. Waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaaday ninka xabadda ku riday. Arrintaa cidda ka dambaysayna kama hadhayna haddaan xusbi ahaan nahay. Xildhibaanka iyagaa cidda ma garanaysaaye arrintaa foolxumada ku samaysay kama hadhayno, maxakamad baanu leenahay ha la keeno, kamana hadhayno. Xeer ilaalinta gobolkana waxaanu u sheegaynaa arrintaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado.
Deeqdii raashinka ahayd ay ugu soo talagaleen gobolka Sool ay nagu soo wareejiyeen, walow aan cid la gaadhsiiyey aysan jirin oo bakhaara ku xidhantoo lagu dejiyey, haddana sidii la doonaba maamulku ha ka yeelaan, iyagu eed kuma lahaa. Golo deegaan buu gobolkani doorto, maayar buu doortay, maayarkii iyo golihii deegaankuu doortay baan qaybinoo qolol ku xidhay.